Wiil qurbaha ka yimi baan isbaranay, waa wiilkii labaade.
Haye, durbay bilowda haddane.
Wiilkii qurbaha ka yimi baan isbaranay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray. Wiilkii dee waxaa kasoo wareegtay markaa ninkii intaan soo kala tagnay dhowr sana kasoo wareegtay.
Waan gartay.
Wiilkii isbaranay, wiilkii sheekaana dhex martay, wiilkii guur buu iga soo dalbaday. Waan u sheegay in lay qabay muddo sanad ka yar, bilo yar aan nin qabnay, intaas kusoo kala tagnay, iminkana aan halkaa joogo.
Haye.
Wiilkii waan isguursanay.
Waa koo.
Wiilkii waan isla aqalgalnay xoogaa. Markaan wiilkii isla aqalgalnay oon muddo yar joognay, wiilkii iska teg, xaafadii hooyaday baan kusoo noqday, lootari baan xareeyey, ilmihii koowaad oo inana baan ku curtay.
Waan gartay, maasha Allah. Faaduma hadda waa curatay.
Hadday adkaanaysaa haddaba, ogaasow.
Waan gartay, xidha baylasha haddaba, baylasha, baylasha. Haye.
Wiilkii uu soo noqday, uu soo degay, gurigii baan ku noqonay. 40 baxayo markaa ilmo yaroo 2 bilood iyo bar jiraan haystaa. Gurigii baan ku noqonay, xoogaa buu nala sii joogay, wiilkii uu tegey.
Haye.
Wiilkii markuu caawo kala tegey oo uu safray oo aan rabo guriga inaan intaan dee bac intaan soo qaado fadhiga iyo waxaan sariirta iyo waxaan sii qafaco, oo aniguna aan haddaan u bato 2 habeen ama 3 habeen ka dambeeyo xaafadii hooyaday aan tago.
Hee.
Gurigii habeenkii markaan seexday waxaan maqlayaa sanqadh guriga dhex wareegaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa yaa.
Guriga keligay baa degan.
Haye.
Juqo yar weeyaanoo laba maqsin iyo fadhigii iyo kijadii iyo intaasoo isku xidhan weeye.
Waan gartay. Faaduma laguma maqlo. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guriga waxbaa soo galay. Haye.
Sanqadh baan maqlayaa. Wixii iska ilaaway, odaygii ilaabay inuu sixiroolo ahaa ilaa hadda anigu ma ogi. Odaygii ilaabay, ninkii aan waagii isguursanay ilaabay, habeenkii dul taagnaa ilaaway, muraayadii aan wax ka arkay ilaabay. Ilmahayganaan iska haystaa, wehel baan haystaa, cabsi iguma jirto, gurigaygu wuu ii xidhan yahay. Sanqadh baa guriga ka dhex baxaysa.
Haye.
Guri laga shaqaysanayo oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waan gartay.
Waan soo socday, waan soo socday, waxaan soo baxay, sanqadhu way baxaysaa. Xaggii sanqadhu ka baxaysay fadhigii baan imi, sanqadhu fadhiga way kasii shishaysaa. Madbakhii baan tegey. Madbaxa kijada markaan tegey ee sanqadhu kijadii ka baxaysan, kijadii tegey, waxa laala wixii kabadh ku jiray xawaash dhulkay taallaa, waxa laala wixii dugsuun yaalay dhulkay yaalaan, wixii jaambado, jabcado, koobab, kubaayado, saxamo, wixiiba dhulkay wada yaalaan.
Hee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warba shaytaankii naga naara. Haye.
Yaa ka shaqaystay?
Acuudu ma ogi waxa ka shaqaystay, ma kuwaasaa ka shaqaystay hoos jooga, ma garanayo. Haye.
Tiimka hoos joogaa baay.
Tiimka hoos jooga ka shaqaystaan u malayn. Haye.
Wax allaale wixii kijada kabadha ku jiray dhulkay wada yaalaan.
Haye.
Naxay, argagaxay, albaabkii baan soo eegay, albaabkii uu xidhan yahay, cidi albaabkii ma joogto.
Waan gartay.
Salaan kubeyd huuna soo dhawo. Albaabkii cidi ma joogto, wuu xidhan yahay albaabkii oo furihii baa ku rogan, daaqada iima furna. Soo orday, argagaxay, ilmahaygii baan u imi, ilmahaygii baan hoosta gashaday.
Haye.
Ilmahaygii hoosta haddaan gashaday oon aqalkaygii iska xidhay, sanqadh baan maqlayaa, dugsuun la isku garaacayo, wax la walaaqayo. Yaa soo baxaya? Wadnahee ma soo bixi lahaydeen, hablo?
Inta banaanka timaadaan jikada waxa daadinaya ma hagaajin lahaydeen? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa, hablaha tiimka waa geesiyaal, dhexda intay xidhaan bay ka shaqayn lahaayeen.
Ha, markiiba hore jikada u hagaajin lahaydeen. Haye.
Aada u weyn may kulaha fulayo.
Haye.
Ilmahaygii baan hoosta gashaday. Ilmahaygii haddaan hoosta gashaday, argagaxsanahay, naxsanahay, waxaan isleeyahay maxaa khaldan, maxaa isa soo dhex dhigay kijada, maxaa alaabta xitaa qaar aanan waxbaba lagu fali jirin oo meela iskaga rasaysnaa dhulka soo wada dhigay, yaa ka shaqaystay, yaa kuu yimi, yaa bahalkiyeeyey? Subaxii waagu markuu beriyey baan tegey.
Haye.
Baan kacay. Weliba ay dee waagu xoog u bariyey, dee xilli madmadow aanay ahayn, iftiinka soo wada baxay.
Qorax soo dheeraatay.
Haa.
Haye.
Baan tegey. Haddaan tegey gurigii, aan tegey kijadii, aan tegey, waxa horta weelkii meeshii bay yaalaan, xawaashyadii meeshii bay yaalaan, caleentii, sonkortii, wax allaale wixii daqiiq, wixiiba, raashinkii, wixiiba saasay isku dhex yaalaan. Kijadan waan ka baqayaaba, anigu waan ka cabsanaya.
Waan gartay.
Digsi markaa weynoo dugsuunta waaweyn ah oo halkaasoo kale yaalo, saa u foorara, korkiisa warqad baa saaran.
Yaa.
Warqadda maxaa ku qoran bay idinla tahay?
Tala maxay ku soo qoreen warqadda? Warqadda meesha soo dhigeen.
Warqad
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Warqad ayaa dul saaran.
Haye.
Warqad baa dul saaran. Warqadda naftu waxay leedahay soo qaado warqaddan akhri. Hal tallaabo inaan kijadii gudaha u geliyana waan ka baqaya, ilmihii yaraana waan xambaarsanahay.
Allah isku taaban warqadda. Acuudu billaahi min haye.
Waan lug baan tallaabaan qaaday, tallaabo kalaan qaaday, luguhu way i gariirayaan, waan naxsanahay. Soo noqday, albaabkii baan ballaqday, lacalla haddii wax igu soo kacaan. Waxaan aaminsanahay wixii waxaan isa soo dhex dhigay inuu soo kacayo kijada dhex jiifo.
Haye.
Lacalla haddii wax igu soo dhex kacaan, wuu waawarayaa tii madkaatay inaan idhaahdo.
Haye.
Albaabkii soo ballaqday. Albaabkii haddaan soo ballaqday, aayar baan socday. Warqadii aniguun eegaynoo saa u gariiraya baan dacalka soo qabtay. Habababa baan la soo idhi. Gurigiiba aamini waayo, banaankii banaanka ula soo baxayo, jaranjar yaroo annaga iyo faamil naga soo horjeeda noo dhexaysay baan fadhiistay.
Hee.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug.
Waan gartay.
Ilaa hadda warqadii ma eegin, laakiin waa sida gurigii ka soo baxsadaysa.
Ilmihii yaraana?
Ilmihii yaraa waan wataa. Waadi qur-aanka yaqaanay bay leeyihiin.
Haa, waan gartay.
Marka aad naxdeed argagaxdo, intaa taqaanaaba way kaa lumaysaa.
Aad iyo aad.
La orday. Midda kale, haddii la ii sheegi lahaa lay odhan lahaa odaygu sixiroolu ahaa soddonkii waaga wixii lay odhan lahaa, waxbaan samayn lahaayo, dee waxbaan ogaan lahaayo, dee qof wax og baan ahaan lahaa. Waxba ma ogi, meel waxaana ka socdaan ma ogi.
Waan gartay.
Hawshi waagiina iska ilaabi.
Haye. Waan gartay. Talo warqadda ma sixir baa ugu jira? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Warqaddii baan saa u soo qaaday. Haddaan naxsanahay oo aan argagaxsanahay oo xaaladaydu aad u adag tahay, warqaddii baan saa u rogay. Warqadda waxaa ku sawiran, ku dhegsan sawirkii ninkayga oo tay sare ah.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Waxaa ka hooseeya mindi, sawir mindiyeed, sawir mindiyeed ayaa ka hooseeya. Qoraal kuma qorna, xaraf kuma qorna, walaa xaraf kuma qorna.
Haye.
Halkaa waxaa ku dhegan tay sare ninkaygii, tay sarihiisii, sawiradiisii tay saraha ahaa oo caadiya oon guriga ku ogaa mid ka mid ah ayaa halkaa ku dhegan. Halkan hoostiisa, sawirka hoostiisana mindi baa ku sawiran.
Waan gartay.
Waan qayliyey markaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Warqadii baan intaan halkaa ku tuuray oo xitaa ilmihii yaraan dhabta ku hayay uu sasay oo qayliyey baa xaafadii abaartimentigii iga soo horjeeday laga soo baxay. Maxaa ku helay?
Haye.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Markaasaan warqadii baan u tilmaamaya, farta ugu tilmaamaya. Hadal waan goostay.
Waan gartay.
Haa, ninkayga i qaba sawirkiisii taysarihiisii baa ku dhegan warqadda. Waxa dhacday, waan tuuray, qayliyayo warqadii tuuray, halkaasoo kalean ku tuuro. Ilmihii yaraabaa isna sasay, wuu soo baxay. Waxaa soo baxay reerkii baa soo baxay. Warqadii baan markaa gacanta ugu tilmaamaya.
Haye. Waa kow.
Warqadii bay soo qaadeen. Maxay dee, waa maxay waxaani bay leeyihiin, waxaani waa maxay? Waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Kijadiyo aad moodo meel lagu galgashay.
Waan gartay.
Qofkan marka aan keenayo inuu wax ila qabto ama wax ila hagaajiyo u keeni maayo. Waxaan u keenaya in intaan aan maryahayga soo qaadanayo, ilmaha yar maryuhu u baahan yahay, kabahayga soo xidhanayo, gurigan ka soo baxayo, furayaashay wax ka soo qaadanayo, qofkan inuu wehel ii noqdo.
Waan gartay.
Dadkii intay kijadii eegayeen, maxaa dhacay? De maanaa waasho isa soo dhex dhigay, ma junuudaa yimi, ma miyaan hagaajinayayo? Waxaan u soo kala guray inaan hagaajiyo. Cidina ilaa hadda wax ma oga.
Haye.
Xamda waxay tiri qol baan keligay joogaa. Gadaashaada eeg Xamdaay, Waxaa dhacday.
Haa, Iska fiiri, bal iska fiiri, haye.
Iska fiiri hareeraha. Waxa dhacday alaabtaydii baan soo uruursaday, ilmaha yar masaasadiisii, wixii markaa ii dhadhowaa oo shay markaan saa usoo qaadaba qofkii baan eegay intaanu iga bixin. Albaabkii baan kasoo baxay, xaafadii hooyaday baan tegey. Waxaan idhi, warkuma idiin war, gurigii xalay waxaasaa ku shaqaystay, warqadaasaan soo helay, lay dhigay meesha, warqadda sawirkaasaa ku dhegan, mindidaasaa ku sawiran, xaaladdu halkaasay maraysaa, gurigiina ku noqod ma laha.
Waa kow.
Waa lay soo raacay oday, waxaa laygu soo daray adeerkay, waxaa laygu soo daray ayeeyday baa noo timi, ayeeyday baadiye ka timi oo nala joogto, dhakhtar u timi baa noo timi oo nala joogta. Ayayaa gurigii looga yimi, hooyo iyo adeer iyo laba nin baa isoo raacay.
Waan garta. Gabdhii waxay leedahay anu qolkiiba waan ka soo baxay, banaanka usoo baxuna, banaanka usoo dareera, haye.
Ilmihii yaraayo Ilmihii yaraa ayayaa looga yimi gurigii. Haddaan nimi, maxaan ugu nima idinla tahay?
Maxaad ugu timaadeen? Tole tole, maxay ugu muxuu bal soo sheeg waxa loogu yimid. Acuudu billah, gurigii waa hagaagsan, haye.
Gurigii waxaan u nimi oo qolkii hurdada sidii oo kale looga shaqaystay, furaashkii halkaa yaallo, daahiyadii lasoo jaray, quraaradihii cadaradu daadsan yihiin, shayna aanu meeshiisii oolin, kitaabkii qur-aanka ahaa keliyaata baa meeshuu yaalay, sijaayasaa u dul saarnaa, kursi sijaaya saala dul saarnaa maahaane intii kale shayna meeshiisii ma yaalo. Kijadiina waa saan kaga imi.
Haye.
Wadaadadii adeer iyo hooyo iyo arke oo qur-aan bay gurigii saareenoo qur-aan bay ku akhriyeenoo wixii baa la hagaajiyey, wixii baa la toostoosiyey, weelkii baa la toostoosiyey, maryahaaga shandadaadii soo urursaa laygu yiri. Shandadii baan soo urursaday, gurigii layga kaxay. Anigu markastaan sii arko damage baa igu sii ballaaran, waxaa isleeyahay waxani waa maxay, xaguu waxani ka socda? Laakiin iyagu way fahansan yihiin, adeerkay iyo hooyaday meeshay filinkani ka socda way fahansan yihiin.
Waan garta.
Gurigiibaa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, waxaa noqday markaa qof baqaysa oo sasaysa oo wixii gurigiis dhex yaalay, sawirkii, warqadii meesha ku dheganaa, mindidii, xaaladii habeenkii inaan ilaa hadda waxaan ka sasanahay habeenkii sanqadha markaan maqlay inaan albaabka intaan furay kajada soo arkay oo wixii waxaa sameynaya hadduu doono i daba taagna.
Acuudu billah, haye.
Oo wixii waxaa sameynaya hadduu doono i daba taagnaa. Ayaa ilaa hadda marka anigu ka sasana maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa.
Waa kow. Haye.
Qur-aan baa gurigii la saaray, anigii qur-aan baa lay saaray. Ilaa hadda hooyo iyo adeero maskaxdeyda way ilaalinayaan, waxay leeyihiin gabadhan waxa u sheegina, yaanay dee maadaamay umulna tahay, u jilicsan tahay, iminka in wax ku dhacaan, yaanay wax ku dhacaan. Waxay leeyihiin salaada ilaasho, weesada ilaasho, weese ku seexo, qur-aanka akhriso, tasbiixda qabso baa lay leeyahay. Aan si kastaan u haysto mar baan baxaya ayaa wixii ka fikiraya.
Acuudu billah, haye.
Gurigii kumaa noqon 4 bilood, gurigii kumaa noqon, agtiisa ma soo istaagin, habaaska ma soo hagaajin. Awal marmar baan tegi jiray oo dee soo nadiifin jiray gurigoo, soo hagaajin jiray oo soo kaantarooli jiray, ma kaantaroolin. Haddii lacala aan wax uga baahdo, walaaladayda yaryar ama hooyaday ama adeerkay baa loo diraa.
Waan garta.
Albaab kadinka maan gaadhin. Maalintii dambe baa waxaan aadnay wadankii baan u guurnay. Wadankii baan u guurnay.
Waa kow.
Wadankii baan u guurnay, guryihii waa la fasaxay, ayay xoogaa kasoo dartay, awowo la yiri isagana xaaladiisu ma hagaagsana, hooyaa lagu soo qayliyey maadaamay hooyo curadii ahayd. Abtigaygii weli lama oga inuu abtigay annaga nala dhashay, hooyaday la dhashay uu yahay.
Haye, awowga xanuunsanaya waa awowgii hooyo dhalay.
Awowgii hooyo dhalay.
Waan garta.
Dabeetana waxaa go-aan lagu gaadhay in wadankii aan u guurno, iminka wadankii xoogaa xasilooni noqday.
Haye.
Ninkayga waa loo sheegay, aniguna markaan imaanayo wadankaan imanaya, wadanka u guuray buu yiri. Wadankii baan u guurnay, guri baan wada kiraysanay faamilkaygii oo dhan. Awowaa gurigii la keenay, ayeeyaa la keenay, islaantii kalaa timi, caruurtii kale ee ayeeday ee habaryaraha iyo abtiyaasheedii yaryaraabaa yimi. Islaantii kale markaa ahayd Tusmo, iyadu keliyaata waxay haysataa wiilkii abtigay ahaayo guursaday oo reer yeeshayoo cid kale may dhalin, wax kaloo awlaada maysan dhalin.
Waan gartay.
Ninkaygii baa soo degay.
Kow.
Ninkaygii markuu soo degay habeenkii uu noo yimi, hadiyad wuxuu keenayay uu keenay, uu habeenkii iska seexday, ilmihiisiiyo weynaaday la ciyaaray. Habeennimadii dambe uu soo baxay. Waa markuu laba habeen joogay buu baxay, suuliguu u baxay goor habeen oo ay xilli dhexe tahay, habeenkii intiisii badnayd tagtay, inna ay hadhsan tahay, way adkaanaysaa beelasha xidha, ayuu suuliga u baxay.
Hee. Haye, acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Suuligana maxaa dhex jooga? Haye.
Ninkii maba soo noqonba. Anigu waan iska jiibsaday oo xilli dambe dee suuliga markuu u baxayay, albaabka ka baxayay, suuliga aadayay, waan arkayay, iska jiibsaday. Hooyadii baa guriga dhinac ka degan oo adeerkii baa dhinac ka degan oo awowgay baa dhinac lagu hayaayo, abtiyaashay baa jooga oo gurigani waa guri public ah.
Waan garta.
Gurigii haddii aan anigu iska jiibsaday, ninkaygii maba soo noqonba. Xaguu aaday idinla tahay? Bal halkuu aaday commentiga kusoo qora.
Tolow odaygii Idinka tolow ma odaygii mayaa kaxaystay?
Odaygii
Ma kuwan hoos joogaa kaxaystay odaygii? Yaa. Ma ogi.
Gurigu markaa wuxuu leeyahay, gurigu waa guri weyn oo baloog ah oo saa isaga qolal saa isaga soo horjeedo badbadan, laba suuli buu leeyahay oo saa u kala jeeda, midna dhinacaa u jeedo, midna dhinacaa u jeedo.
Waan gartay. Acuudu billahi min shaytaani Muxiidiin kulaha baayo fakatax. Haye.
Ninkaygii ma soo noqon, iska seexanayo.
Haye.
Waagu markuu beriyey haddaan kacay oo salaadihii loo kacay oon salaadihii weesaysanay oo aanu tukanay, labada suuli suuli ka mid ah xidhan.
Waa kow.
Suuligan xidhan waxaa la isleeyahay qofaa ku jira. Yaa ku jira suuliga aad u malaynaysaan?
Ma ogi wax ku jira, maxaa ku jira tolow? Ma Muxiidiin baa gala tolow hadda waa kii socday. Haye.
Haa, deetana waxa dhacday halkaa markay marayso waxaan sameynay suuligii, suuligaas uu xidhay oo suuligii kale unbaa fayl loo galay, waa la wada weesaystay, waa la tukaday. Dadkii quraacda sameynayay quraacihii bay sameeyeen. Anigu ilaa hadda waxaan leeyahay ninkaagii xaguu aaday? Midda kale macaws iyo garan buu ku baxay, macawstiyo garankii xaguu ku aaday? Gooray quraacihii la cunayo unbaa waxaa la yidhi horta albaabkan yuu suuligan yuu u xidhan yahay, yaa xidhay mooye, yaa xidhay suuligii unbaa la isweydiiyey. Suuligii albaabkii baa la jebiyey. Maxaa loogu tegey?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Suuligii waxaa loogu tegey ninkaygiiyo meyda
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
oo mindi lagu dhuftay, mindi ayaa ku taala.
Subxaan Allah. Inaa lillahi waa mindidii iyo sawirkii iyo wixii lasoo saaray meesha lasoo saaray. Acuudu billahi min
Mindi haa, mindi baa ku taala. Waa meyd, albaabku uu u xidhan yahay. Qofkan dilay, suuligu maaha suuli dusha ka furan oo dusha uu ka dadan yahay, albaabku hoostuu ka xidhan yahay. Oo haddii dee qof lacala ugu dhuuman lahaa ama qof dili lahaa, albaabku ka soo bixi lahaa, soo ma aha?
Albaab ka soo bixi lahaa.
Qofkii dilay, qofkii dilay xaguu maray, xaguu ka baxay?
Tuumbadu raacay tuumbada.
See lagu dilay? Siduu albaabku u xidhan yahay. Dadkii waxaa maskaxdoodii ka weynaatay qofkana suuliguu galay oo mowtal qaflaa ku yimi oo uu dhintay waa la gartay, wadnaha istaagay waa la gartay, laakiin qofkan mindi baa ku taala, wuu galgashay, wuu dhiig baxay, meydkiisii baa meesha yaala, suuligiina uu xidhan yaho, waa la jebiyey.
Waan gartay.
Dadka maskaxdoodii way ka weynaatay.
Acuudu billahi min ashaytaan. Haye.
Xaafadii wax alaale wax la sameeyo lasoo saar. Anigii argagaxay igu qabowday. Ninkaygii habeen hore yimi, i faraxsanaa, hadiyadda keenay, ilmihiisa ku faraxsanaa, isla boodboodaynay. Habeenkii labaad anagoo dee caadi dad caadi u sheekaysanaya isku faraxsana, suuliga aaday, iga baxay, meydkiisii hadda laga soo saaray, hadal igama soo bixin.
Sonkorta aan si fiican u wada miisanin. Haye. Wallaahi billahi waa arrin adag.
Hadal igama soo bixin.
Haye.
Xaaladii adkaatay, meelaan ka baxo, waxaanu samayno. Xaafadii adeero iyo hooyo markiiba way garteen, waa dad waaweyn, qof kaa weyn baa la yiri, il intay aragtuu kaa weyn yahay, qofkuu kaa weyn. Iyagu markiiba meesha dhibaatadu ka socoto, halka dhibaatadu ka socoto, ninka sababta uu u dhintay, wixiiba iyagu markiiba Way garanayaan, way ogyihiin.
Aad iyo aad. Waan gartay. Soo dhowow Musahayb walaal. Haye.
Waxaa la sameeyey, faamilkiisii baa loo yeedhay, dadkiibaa isugu yimi. Yaa laga shakiyayaa? Walaaladaydan yaryar ee guriga jooga. Ilaa anagu inanku inanlayaal buu ahaayo, anagu nala deganayo. Waxaan guriga joogaa waa qoyskii hooyada iyo aniga qoyskaygii, cid kale ma joogto, nama taraxdo.
Waan gartay.
Waa la isku yimi, waa la isku buuqay. Adeerkay hooyaday way soo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen arrinkaasaa jiray, gabadhu intaasoo jeer bay wax aragtay. Ninkii u horeeyey guursatay, ninkaa odaygaasaana sidaa ahaa, intaasoo jeer buuna soo hanjabayey. Anagu marna umul bay ahayd, marna inan yar bay ahayd, oo markasta niyadeedaan ilaalinayna, umaanaan sheegin. Albaabkuna uu xidhnaayo, Ilaahay iyo islaamkiisu markhaati bay ka ahayn in la jebiyey. Haddii anaga tuhun naga kin soo galayna, de waanu ka dhaaranay wiilkii gabadheeda qabay inaanan anagu dilin.
Haye.
Markaasaan anigu waxaan ogaaday odaygii inuu sixiroole ahaa. Noloshiibaa iisoo bilaabantay. Hadda iyo kooban waxaan ka daawanayaa TV. Habeenkii dul taagnaa waan sigtay. Maalintii muraayadda indhaha uu kala bedelayay waan sigtay. Wixii gurigii aan kasoo guurnay habeenkii ka shaqaysanayay, mindiyahan sawirayey, wixiiba
Codkaa uu yar gogo'ayaa fadlan. Haye.
Xagee loo kici?
Haye. Haa, codka kaa yar gogo'aya khadka.
Quraaradii aan gacanta ku hayay iga siibatay oo gacmahaniba waxaad moodaa inay bakti i yihiin.
Haye.
Iska bax odaygii, iska bax. Hadal dambe ima odhan. Intaa markuu igu yiri iska bax, daqiiqadaba kama dambeeyana ka daba baxayo faamilkaygii baan u tegey.
Waan gartay.
Waxaan idhi maanta waxaan arkay been ma ahayn, gurigaana ku noqon maayo. Habla gurigaa ma sii joogi lahayde?
Haye. Bal gabdhow, gurigaa ma joogi lahayd? Haab iska dhayan hadday rabaan, qaar ba iska joogaya, qaar maaragtay iyaga hadday doonaan haab soo qorayaan. Haye.
Odaygooda iska haysan lahaaya.
Odaygooda iska haysan lahayn. Haa.
Iska haysan lahaa. Ninku wiilka yar waa wiil yaroo wanaagsan oo boqoro oo miskiin ah oo soo sheekaysanay oo nolosha soo dhammaysanay oo iska habiyo ikarooxin oo icanaanan oo isagu weeyaan.
Hadday haab soo wada qorayaan.
Haa, odaygaa mala sii joogi lahayd gurigaa? Ma sii joogi lahayd odaygaaga? Mala joogi lahayd?
Odaygooday kasoo tegayaan, odaygooda iska haysan lahayn, sokortooda iska maysan lahayn. Haye.
Oo xaafadayadii baan tegay. Waxaa dhi maanta waxaan soo arkay, indhahaygu been iimay sheegay. Waxa aan maanta soo arkay, arkay indhihii isbedelayay, odaygu sidan uu iila hadlay. Waxaan aroortii akhriyaa anigu waa maxay? Sababtoo odaygu shiikh ahaa, anigu ma heeso, ma buraanburo, ma gabiyo, ma balweeyo. Xaguu ka keenay waxaad aroortii akhriso? Jooji. Indhihiisu maxaa isla bedbedelaya? Muxuu ii maagay? Marka waxa aan leeyahay aan hooyaday ag joogo, aniga indhahayga ilma ka da'aysa, sababtoo waxbaan soo arkay anigu.
Waa rune.
Waxaa laygu yiri bal iska fadhiyo, iska joogo. Markaa laba waxaan kala deganahay laba shaaric oo xoogaa yar kala durugsan. Faamilkan oday wiilkan aan isguursanay dee gurigu ii soo guuriyey iyo qeybta anagu aan deganahay way yar kala durugsan yihiin.
Waa koo.
Xoogaaba yar kala durugsan yihiin.
Haye.
Taleefon baa soo gala, raali ahaada.
Maya, biyana iska cabo, waa ku arkay, waan ku aragnay, biyo iska cabo. Cabdiqaadir baa dhihi jiray biyo cab yaa.
May maqashaa ugaas?
Aad iyo aad waan ku maqlaa, ku soco.
Xaafaduhu way yar kala durugsan yihiin oo xoogaa baa u dhexeeya.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri waa gabadha waxbay istusay, gabadha waa inaan quraan saarno, gabadha waa inaan daweyno, gabadha waa inaan quraan saarno, gabadha waa inaan sidan si u dhaano. Waxaa dhacday, waxaa yimi odaygii adeerkay ahaa. Waxay u sheegtay hooyo sidan aan ahay, furaash yar baan dul jiifaayo, waxaa ii sawiran indhihii akhtarka iyo casaanka noqonayay, odaygu siduu iila hadlayay, habeenkiisuu ii jiifay. Albaabka markuu kasoo gelayo qofka miliq baad dareentaa, ama wax soo galay baad dareentaa, ama hadh baad dareentaa. Hal mar sidaan kadiska u arkay qofkan gadaasheeda taagan.
Waan gartay.
Waa cabside.
Haay, waa cabsida iyo cabsida waxaan keenaysa iyo fulinimada iyo waxaan uu iska jooji kuleeyahay ilaa hadda ma fahansan inaa hees jooji kuleeyahay umalaysaa.
Ma fahansanin. Haa, waxaan isleeyahay shiikhu ma dadka carabtaasaa heesa dhegeystay, wuxuu ku moodaya inaad adigu heesta dhegeysanaysid. Markii horeba hadalka si fiican kaagamuu gurayn, talow maxaa khaldan?
Miyuu ku neceb yahay? Markii hore waxaan isweydiinaya, odaygu miyuu ku neceb yahay, idin lama hadlo, idin lama kaftamo. Tan markuu keenay iyo indhihii isbedelayay iyo habeenkii uu dul taagnaa iyo wax badan baa markaa aniga ii sawiran.
Waan gartay.
Waxay adeerkay baa yimi, adeer bay hooyo u sheegtay, wuxuu yidhi gabadha qur-aan baan saaraynaa. Wadaaduu raadraadiyey, wadaadadii buu soo helhelay, qur-aankii baa laygu akhriyey. Dee maxaa igu jira? Aniga jin iguma jiro, gabadh salaadaheeda tukataa nahay, subaxii qur-aankeeda akhrisata, jin iguma jiro, il ima hayso, shaydaanka anaa ka caafimaad weyn.
Aad iyo aad, waan gartay.
Odayaashii markaa mid ka mid a yiri gabadha maxaa helay? Nimankii shiikhyadii lasoo wareeyay. Markaasaa odaygii adeerka uga sheekeeyo, gabadha waana laka guursaday maalin dhexdaasa, intaasi hadda guri lahayd oo bilood. Waxa weeyaan wiil baa qaba, xaafadii waxay kala kulantay cabsidaa, waxbaa istustusa, sodogeed baa la degan, oo sodogeed waa ayo? Waa hebel. Odaygani caan buu meesha ka yahay, caan dhalay.
Haye.
Ninkii baa wuxuu yidhi, ma hebel wiilkeedu, wiilkiisu gabadhu guursaday baa gabadhaadu? Markaasuu yidhi haa. Oo hebel miyaydaan aqoon? Maya, ma naqaano, laakiin dee markaan gabadha siinayna waxaana lagu yidhi waa nin sheekha.
Haye.
Oo dee nin shiikha oo shiikh hebel la yidhaahdo oo uun baan gabadha u siinay, ay keensatayna Soomaalina uu yahay, qansixiisana la garanayo.
Haye.
War ninkani baa la yidhi waa ninka falka iyo sixirka iyo waxsheega iyo fooxisnimada magaaladaba wuu qaabilsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Reerkii miyaa lay sheegaya? Aniga layma sheegin. Waxaa laysyidhi iminkay sii saa tahay, haddii loo sheego oo la yidhaahdo ninkani sixiroolu ahaa oo shadaadiinba habeenkii ku dul taagnayd, maryahaba way dhiganaysaa.
Haye. Haye.
Layma sheegin. Waxaa la yidhi maxaa hadda kuu xala? Gurigii ma ku noqonaysaa? Gurigee? Ma guriga cabsi cabsida ah? Kuma noqonayo ka. Wiilkii baa yimi. Wiilkii markuu yimi, xaafadeydii aan dhowr habeen joogay, wiilkii baa yimi. Wiilkii markuu guriga yimi isagoo xanaaqsan, say usoo tagtaa amar la-aan? Wiilkani meeshanuu ku dhashay oo ku koray oo dumarka wuxuu aaminsan yahay xormo inay tahay guriga ay fadhido oo amarka ninkeeda la-aanteed aanay ku bixi karin oo gurigooda ku tegi karin oo qorshooyinbaa isaga u degsan.
Waan gartay.
Isagii u xanaaqsan wuxuu leeyahay, say u bixi kartaa amar la-aan? Xaafadooda say u tagtay amar la-aan? Guriga ay uga soo baxday amar la-aan? Naagtani naag dhaqmaysaba maaha, warqadeedii baa iga diyaara.
Amarkaa kala jab. Waan gartay.
Calaykum asalaam, hala xabiibti, soo dhawo. Warqadeedii baa gabadhan iga diyaara.
Haye.
Warqadaba keen buu ku yiri adeerkay, ducaan kuugu daraynaa. Warqadii buu ka qaaday.
Subxaan. Haye.
Adeerkay iyo markaa hooyaday dadka qofkay arkaanba waan siganay, gabadhii yareed way sigatay, nin baa la siiyey, wiil sixiroole ah dhalay, way sigatay gabadha, qur-aan baa lay saaraa markasta, jimco kasta wadaadaa la keenayo, bariisi hilib baa guriga loogu kariya, qur-aan baa lay saaraa.
Waan gartay.
Magaaladii warkiibaa sii fiday, warkiibaa sii fiday, warkiibaa sii fiday. Ninkii iyo aabihii warkii waxa loo geeyey inay reerkii ay lahaayeen sixiroolow guursaday oo odaygiibaa istusay oo habeen buu dul istaagay oo gabadha maalin kasta qur-aan baa lagu akhriyaa, sixirkoodii baa laga furfuraya.
Haye.
Waxay noqotay odaygii inuu noo hanjabo oo la yidhaahdo ma ogtihiin dadka markaa waxaa jira dad warka kala qaado, laba qof hadday isku dhacaan, qofkaana wax u geeyo, qofkana wax u geeyo, qofkaa wax u geeyo, intaa Soomaalida qaar bay ugu baxdaa ka baayacmushta.
Haa, dadka ka dhex faa'iidaysta dadka. Haye.
Ka faa'iidaysta. Waxaana loo keenaa odaygii halkan uu taagnaa, odaygii wuxuu idinku samaynayaa weesada ilaashada, idinkaa gacan galay, idinkaa jabay, idinkaa sidan noqday. Xaafadii waxay go-aan ku gaadheen in Suudaanba laga guuro.
Waan gartay.
Suudaan waan ka guurnay, wadamada jaarka ah markaa ayaan u guurnay.
Haye.
Wadankii aan isaga guurnay, xoogaa baan joognay, muddaan joognay. Aniga ilaa hadda reer ninkan inuu sixiroole yahay iyo sixiroole uu ahaa, odaygana uu yahay oo shiikhan la sheegayaa shiikh kale oo shiikh shaydaana uu yahay, waxaasoo dhan ilaa hadda cidi iimay sheegin.
Maba ogid ba adigu.
Ma ogi.
Waan gartay.
Waxaa dhacday wuxuu sameeyey halkii haddaan joognay sidii oon meeshii iska.